Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwayaasha hay-adaha dowladda kaadharhka aqoonsiga ee shaqaalaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Togdheer. Munaasabadani lagu kala gudoomayey kaadharhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo badi isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa kulankani lagu kala gudoomayey kaadharhkani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed oo sheegay in kaadharhkani qayb ka yihiin tayeynta iyo sugnaanshaha tirada shaqaale weynaha Somaliland.
Waxaynu iskugu nimi in aynu kala guddoonno aqoonsigii shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigana noqon doono runtii baadisooc iyo sumad shaqaalaha dowladda oo kaga duwanaado dadka kale caadiga ah ee wasaaraddeena adeegga usoo doonta. Waxaa laga yaabaa muddo badan adigoo shaqaale dowladeeda markaad qof wax isku qabataan aad shaqo tiraa ku heg in askariga ama ciddeedii timaadeedi kala garan weyda yaa shaqaalaha ayaa ah. Aqoonsigan maanta shaqaalaha dowladdeenu kala guddoomaynay wuxuu noqon doonaa baadisooc aad kaga duwanayd shacabka caadiga adeegga inoo soo doonta, oo waxaad noqon doontaa qof shaqaale dowladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeegii dowladnimada bixiyo. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa haybadda dowladnimada, oo sidaad ogtihiin ciidanku dariiska uu xidhan yahay buu ciidanku iyo astaantaa qaran ee ka muuqato astaan ku yahay. Shaqaalaha dowladduna markay yeeshaan sumad iyaga u gaara, waxay noqon doonaan iyaguna mid haybadda dowladnimada iyo garashada iyo aqoonsigaba kor u qaada. Sidoo kale shaqaalihii isdiiwaangeliyey baa waxay u tahay caddayn titlekii iyo xilkii uu lahaa iyo magicii uu lahaa oo sugan baynu maanta kala guddoomaynaa. Wuxuu noqon doonaa aqoonsi kuu fududeeya inaad adeegyada dowladda si wanaagsan u gudan karto.
Geesta kale isaguna waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo sheegay ahmiyadda weyn ee u leeyihiin kaadharhkani shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, isagoo gudoomiyuhu sidoo kalena bogaadiyey hay-adda shaqaalaha dowladda oo ugu horeeya gudoomiye Sharmaake Geelle.
Maanta halkan waxaynu lagu soo bandhigayaa oo hay-adda shaqaaluhu ay kusoo bandhigaysaa inay u qaybiso hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer kaarkii aqoonsiga ee shaqaalanimo. Runtii sida uu faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kaarhkan u leeyahay shaqaalaha, wax badanna wuu idinka caawin doonaa insha Allah biidnillaahi baari, oo waayo waxaa ku kala duwanaan doontaan qofkii shaqaalaha dowladda ahaa iyo dee qofkii shicibka ahaa ee waa inay jiraan waxay ku kala duwan yihiin marka ay xafiis dowladeed tegayaan, marka ay safar gelayaan, marka ay meel kala tegayaan, wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma. Dee qofka ID-ga sita wuxuu kaga duwan yahay qofka shaqaale ID-gii uu sitay. Runtii waa sumad caddaynaysa ama waa baadisooc caddaynaysa qofkaasi inuu ka tirsan yahay hay-ad ka tirsan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaarad ka tirsan wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siina caddaynaysa weliba gobolka uu ka tirsan yahay. Marka runtii waxaan jecelahay in hadday isuduwayaashu ay gaadhsiin doonaan.
Ugu dambeyn gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si wada jira ugu wareejiyey isuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer ee kaadharhka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.